Idinkaa khaniisiina, wadaadabatiiduna idinka xishoon mayna, danaga xishoon weydeen. Kudaafad yahay kudaafadu dhashay ee ka shaqaynaya dullinimada iyo dhiigga dadka xalaashanaya, islaamka sheeganaya, aayadihii Ilaahay si aan loogu talagelin isticmaalaya. Dulliga waa dulli, dulli wala dulli kama koraan. Aabahood markii ay kasoo tahriibeen Yaman, Yaman markay kasoo tahriibeen iyo xaarkay qodayeen, cuqdadii ay qabeen bay la yimaadeen Soomaali dhexdeeda. Cuqdad bay qabaan, toddoba awow iyo toddoba doodii awow kale ay qabto, cuqdadii bay Soomaaliya la dhex yimaadeen. Idinkiibaa khaniisiin taagan, idinkiibaa khaniisiin yaa istubir taagan, idinkiibaa waxaa taagantihiin khaniisiin. Jabkase nagu dhacay, jabka nagu dhacay annaga, jabka nagu dhacay, waxaad tihiin reer khaniisiintoodii iyo kuwii diinta ku gabanayay iyo kuwii wadaadada sheeganayay iyo kuwii madaxda sheeganayay, isku wada afyihiin rag iyo dumar oo futada ka wada xaarayaan. Annaguna waxaanu nahay reer habaar ku dhacayoo kii wadaadka noo soo bartay tuuggaa iyo khaniiskaasuu la socdaa diinta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naftaasaa Nuux Ismaaciil u dudayaa baa layidhi. Dadkan aynu wax ka sugayna, aynu isleeyahay dadkan maysada ibni aadanka u shaqeeyaan, waa kuwa ku yidhi diin baanu baran, waa kuwa ku isugu keen sheegaya wadaadada. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadaaba geeri bay katay. Kuwa wadaadada isku sheegaya ee Somalilandna dhex jooga ee iyagu isu tirinaya ee kii xaqa sheegay kii kale ku dhegan yahay, kuwaasaa ka mas-uula wixii dadka ku dhacaba. Wuxuu kuleeyahay wadaadna uu sheeganaya Ilaahay jahanabo kaala ayaasay in Saylac lagu rogo ayay ahayd intaas. Saylac ma hooyadaabaa leh? Inan gumeed yahow, inan gumeedku dhalayee shaarka diinta ku gabanaya, diinta sheeganaya, uraya, waad uraysaa. Iyo kan la khaniisiin baa halka jooga. Khaniisiintu idinka idinka bilaabata, idinku dhamaata. Bal qar waxaad soo heshay khaniis reer Somaliland. Khaniisiintu guryihiinay ka bilaabantay ee kalaab ubadkiina iyo idinkaa khaniisiina, wadaadabatiiduna idinka xishoon danaga xishoon weydeen. Kudaafad yahay kudaafadu dhashay ee ka shaqaynaya dullinimada iyo dhiigga dadka xalaashanaya, islaamka sheeganaya, aayadihii Ilaahay si aan loogu talagelin isticmaalaya. Dulliga waa dulli, dulli wala dulli kama koraan. Aabahood markii ay kasoo tahriibeen Yaman, Yaman markay kasoo tahriibeen iyo xaarkay qodayeen, cuqdadii ay qabeen bay la yimaadeen Soomaali dhexdeeda. Cuqdad bay qabaan, toddoba awow iyo toddoba doodii awow kale ay qabto, cuqdadii bay Soomaaliya la dhex yimaadeen. Ka diinta haya diinta ku gabanaya, ka askariga askariga ku gabanaya, ka khaniiska khaniis ku gabanaya. Tuug waa wax wada tuuga oo sinjigoodii hore aan iyo nasabadooda tona la garanay. Waxaan xishoonayna wax isku falay weeye. Bal waxaasi intay halkaa soo tagan waxay ku hadlayaan waxaa laga furay khaniisiintii. Idinkiibaa khaniisiin taagan, idinkiibaa khaniisiin yaa istubir taagan, idinkiibaa waxaa taagantihiin khaniisiin. Jabkase nagu dhacay, jabka nagu dhacay annaga, jabka nagu dhacay, waxaad tihiin reer khaniisiintoodii iyo kuwii diinta ku gabanayay iyo kuwii wadaadada sheeganayay iyo kuwii madaxda sheeganayay, isku wada afyihiin rag iyo dumar oo futada ka wada xaarayaan. Annaguna waxaanu nahay reer habaar ku dhacayoo kii wadaadka noo soo bartay tuuggaa iyo khaniiskaasuu la socdaa. Diinta kii soo noo soo bartay ee diinta loo eegayay kuwaasuu la socdaa, tuugtaasuu la socdaa. Dhiiggii awowgii iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaashii ee la dhaadiyey iyo dhulkii dhiiggooda lagu daadiyo boqol boqolka la isku xidhayay gubi maayaan. Halkaasay dhahay diin baan garanaa, diin la soo fadhiisa, diinna garan maayaan. Alictisaam oo dhan dalka ha laga xaaqo, ha laga xaqo, tuugtaa tuugta ha loo geeyo. Bal waxaasi waxay ku hadlayaan day yaa wax nooga jawaaba oo nooga celiyaan la array. Qof waliba qofka ku beegan haddaan u jawaabayn xaggaanu aadnaa. Wadaadkan dee wadaad baa nooga eg, wadaadkan wadaad naga difaacaan u baahannahay. Xaggay ku dhuumanayaan kuwa iyagu ku jiraanay galeen. Bal waxaa day mid baa halkan ka lahayn 1,800,000 ayaa halkan laga guray Kenya oo dagaalkii Laascaanood lagu bixiyay. Islaamna wuu sheeganaya. Islaam dhiigga islaamku inuu kaa xaaran yahay miyaanad ogeyn? Yaa wallee koob caleen leyna gumeed uu kama soo durdurisaan koob caleen leh. Inta cuqdadayadu idinku jirtana cuqdadaasaad ka aad dhashana ku dhalanaya, ku dhalayna ku dhalanaya, waladkiina cuqdadaasaa ku noolaanaysaanoo cuqdadaasaa ku dhimanaysaan. Intaa ku dhalataan oo ku dhaqataan baa ku dhimanaysaan cuqdada reer Shixiisa. Inan gumeed waa inan gumeed, yaa waa inan gumeed. Waar wax ayaa magaca nooga gooya, wax ayaa yidhi isku sinji baa tihiin, Soomaali baa wadaagtaan, waxaan waxba ma wadaagno. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa inaanan waxba wadaagin, aan aqooniba ku jirin. Faaruqa waa faaruq, faaruq sinjiga aabihiin wasa iyo toddoba a kasoo jeedaanba. Maalin kasta waxaasaa noo soo fadhiya. War mikee baanu iska celinaa? Ma dhilooyinkiinaanu iska celinaa dumarka, mise dhilooyinkiina raggaa baanu iska celinaa? Wax wada dhilooyin aad tihiin rag iyo dumare, kuwee baanu iska celinaa?
Bal waxaasi waxay ku hadlayaan iyo wixii loogu talagalay inay naga celiyaan aan hadlay baa noogu daran. Habar habar loo waayo waa hogtoloojiid baa la yidhi. Habar habar loo waayo waa hogtoloojiidi. Yaa waxaan wixii nagaga beegnaa may naga celiyaan? Waxaan wixii nagaga beegnaa may naga celiyaan? Naadir kudaafadan toddobada awow iyo 10-ka awow kudaafada u ahaa ee xashiishada cunka ah, xashiishkay cunaan, dhiigga dadkay caasho, waa xashiish cun, waa tuug. Yurub bay nala joogaan wadaadadoodu waa tuug oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Diinta lagu gabanaya xadkeedii la dhaafiya noogu daran. Bal waxaas waxay ku hadlayaan day. Waar khaniisinin Hargeysa ma joogto, dhulkaygana khaniisi ma joogto. Dad nasaba oo maskaxda ka nasaba oo caqliga ka nasaba oo niyadda ka nasaba ayaanu nahay. Waxa kaliyaanu idinkaga guulaysanayna waa xaasidnimadiina iyo qurunkiina nala daba joogtaan. Wallaahi intaa jabteen oo aad 8 qarni jabteen ayaa 20-ka qarni ee soo socdana jabi doontaan. Waxaa noqon doontaan kuwa inamadooda la gumaysta, ubadkooda la gumaysto, gumaysigaisa ku jireen. Waxaa ka qaylinaysaa wax la gumaystaa tiintii. Bal adigu nin la gumaysto oo la yidhi hadal oo TV tag oo diin sheegay, sidee looga nabad baxa? Ningaan weligii guri gobeed kasoo toosin oo gob ahayn, sidee looga nabad helaa? Waa waxaan weligood gobonnimo shaqa ku lahayn. Waa wax in la gumaysto musqulaha lagu qodo mooyaane aan wax kale ka dawa yihin jirin. Ila gobbaa meecaada baa lay, geel baa ilmihii korsada baa lay, garaada dhilayay guni way kasoo dartaa. Waar guntan guntan meel kastay joogaan waa dhawaaqaya. Waar wuxu miyaanay dano iyo duruufo ku xeeran lahaynoo danahooda ka shaqaynayn? Intay dad kale bariiska u karaya ku xeeran yihiin. Mid baa wuxuu yihi waxay ahayd in nimankaas iyagaa calanka keenay, in loo tago calanka loo geelaya, madaxtooyada qaata, caasimada qaata. War caasimad baanu haysanaa, dullaystayaal iyo dulligii waa dulli, waa dulli, awaaweeshii horaa dulli ahaay. Caasimad baanu leenahay, madaxweyne baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, lacag baanu leenahay, dad isku tashaday baanu nahay. Halkan dhow baa ka fikiraysaan. Yaa mulacna waa ku qurgooya baa lay, carruurna waa ku ciyaar. Wallahi waa kaftamaysaan. Intaa fikir leedahan dhulkan ku far leedahan kaftan ku maqantii baris inu karaya. Waar khaniisiin iyo dulaystayaal ba idinkaa dulli yahow dil ugu dhalay. Meelay ka yimaadeen aan la garanaynin. Nooga daaya magacayaga iyo magaalooyinkayga afka la dhacaysaan. Iska sheekeeya, iska warla, iska waran, iska warlay, iska waran, iska warrama idinku, iska warlay, iska waran. Makhruuqiin baa tihiin, xaasidiin oo noloshayada iyo horumarkayaga ka xuno. Makhruuqiina jirta. Makhruuqa maxaa lagu daweeya? Maxaa lagu daweeya makhruuqa? Makhruuqnimo ku dhinta, aabiin nasabkiinaba wase. Makhruuqnimo ku dhinta, makhruuqnimo ku dhimanaysaan. Bal waxaas wadaadday isku sheegayaan, dulligaa dulligu dhalay, diin bay kusoo gabanayaan. Waa munaafiqiintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la socon jirtay sheegi jireen. Waa munaafiqiin. Islaamkaba munaafiqiin baa ku jirtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin baa ku jirtay. Munaafiqiin baa tihiin. Cumar bin Khadaab markii la dilay munaafiqiin baa ka shaqaysay dilkiisa oo inankii yaraa ku waday. Munaafiqiintaasaa tihiin, reer munaafiq, dulaystayaal iyo dulaystuunta dhashay. Noo daaya magaca khaniisiin urayaba idinka ahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabiin iyo dulligaatiinba wase oromayaay oramadu dhashay.